Qolyahan ogaadeenba waxaa la odhan jiray markaad rabto inaad wax ka hesho, wax ma bixiyaan, waxbixintooda ku xun yihiin. Markaad rabto inaad wax ka heshaa la yidhi, duub weyn u qaadaa la yidhi, duub weyn u soo duubo oo iskaga dhig. Hee, maxaa laga wadaa? Sheekha iskaga dhig, duub weyn u soo duubo, dal dheerna u sheega inaad ka timid. Xaggeed ka timid? Waxaan ka imid dee Baali salkeeda, ama waxaan ka imid halkaas iyo Balballeeti, Raas Casayr baan ka imid de. Meel dhow ha sheegin, meel dhow haddaad sheegato hore u soco ku leeyahay. Duub weyn u qaado, dal dheerna u sheega inaad ka timid. Haye, duul kalena u sheegaa la yidhi. Ha dhihin waxaan ahay reer macallinkana, ha dhihin. Maxaad tidhaahdaa? Dhashay Nabi Maxamed baan ahay. Markaa siyaaro fiican baad ka heli, siyaaro fiican baad ka heli. Sharafu lcilmi. Uma aclam, waxaad ogaataa ana sharafa alcilmi, cilmiga qiimihiisi iyo qaayahiisu, laa yakhfaa calaa axadin, axad kama qarsoono oo min dawi lcuquuli, dadka garaadka Ilaahay siiyey, garashada Rabbi uu siiyey ka mid ah, maca annahu mukhtasun bilinsaaniya, weliba isagoo gooni ku ah bini aadamka, cilmigu aadamaha gooni la ah. Lianna jamiica alkhisaal, lianna jamiica asifaat, sifaadka dhammaanteed, siwa alcilmi, aan aqoontii cilmiga ka ahayn, yashtariku fiihi alinsaanu, insaan bini aadamkaa wadaago, yaa wadaaga, iyo wasaa'ilu alxayawaanaati, noolaha intiisa kale. Sifaadka kale iyo howlaha kale aadamuhu iyo makhluuqaad kale waa wadaaganoo waa ka dhaxeeyaan waxaan cilmiga ka ahay, kashajaacati, sida geesinimadka, iyo walquwati, awoodda, iyo washafaqati, damqashada, iyo wagayri dalika, intaan waxaan ka ahaynba. Ama alcilm waa min khasaa'isi alinsaan. Wacallama Aadama alasma'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika. Wa min hada, saa darteed, min hada ay liajli hada, ama wa min hada min sharaf alcilm, cilmiga sharaftiisa waxaa ka mida, ama sidaa darteed nabigu wuxuu yidhi sal slam: annaasu caalimun wa mutacallimun waalbaaqi hamajun. Dadku waa uun saddex mid ka mid ah: caalimun, nin aqoon diineed loo diinka yaqaano caalim ah, bacdu riwaayaatna mucallimun, mucallimun bay ka dhigtay, iyo wa mutacallimun, nin diinka baranayo asagu waddadii wax ku baran lahaa ee raadkeedii haya. Walbaaqi, inta soo halo kooxda saddexaad ana, hamajun, waa baalaley wey. Hamajku asalkiisu waa kaneecada, mufradkeeduna hamajaa la yidhaahdaa. Dadka marka caamada ahayn, cilmina lahayn, culummana ka agdhoweyn, diinkoodana aan baranaynin, wax kusan iyo wax ku xun midna aan kala garanaynin, ee iska socda sida bahaa'imta ayaa hamajun, hamaju haamij la yidhaahdaa. Asalkiisana bacuudadu ahaa. Xadiidkaas marka sheekhu uu sheegay sida raajixa wuu sugan yahay, waa xasan, waa xasan bishawaahidihi min xadiid Abi Saciid. Xadiidku marka kan soo socda iyo ka saddexaadba aan isku ururina waa axaadiis dhowr ah oo isku macno ku timid. Khisaasha uu nabigu sheegayo unbaa kala badanaya. Marka Abu Saciid baa laga wariyaa xadiidka oo haddaad arka hoosta idinku qabanaya ninka muxaqiqa ah. Waxaa kaloo laga wariyaa min xadiidi Abidarda, waxaa laga wariyaa min xadiidi Ibni Mascuud, Abi Umamata Albahili, Ibni Cumar, Ibni Cabaas, Abi Hurayra, Jaabir bn Cabdillaahi Albajali iyo kayrkoodba. Calina waa laga wariyaa isagoo marfuuc iyo isagoo mawquuf aba. Saxaabo marka 10 gaad ah ayaa axaadiista warisa, macaaniduna iska agdhow yahay. Marka la ururiyo kulligeed, mid walba bixaddi daati haddii loo dacfi baa ku jira, inkastoo barkood uu xasan yahay, laakiin bimajmuucihaa inay sugan tahay baa raajixa. Waana sida dambe ee uu ku gebagabeeyey Sheekh Albani Targhiiba Tarhiib markuu taxqiijinayay, inkastoo Irwaaga iyo meelo badan oo xadiidka ku daciifiyey. Annaasu caalimun, dadku waa nin aqoon leh, iyo wamutacallimun, nin diinka baranaya, walbaaqi, inta kalena, hamajun, baalaley iska socotay, cayayaan weeye. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi, qaybta lafdi kale hoosta idinku sheegna waa aragtaan: addunya malcuunatun, malcuunun maa fiiha ila ma kana fiihi min dikri illah aw aawa ila dikri illahi, waalcaalim walmutacalim sharikaani fi ljri, wasaa'iru nnaasi hamajun laa khayra fiih. Dadka intiisa kale waa baalaley aan khayr ku jirin. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu kaloo nabigu yidhi: kun caaliman, noqo nin diinta yaqaana oo aqoon u leh, Aw mutacalliman, nin diinka baranaya noqo. Walaa takun haalian, mid saddexdaa noqonna. Waa kee? Waa kii haddii hamajka ah ee racaca ahaa. Xadiidkaasaasna min xadiidi waxaa laga wariyaa Caliy, min xadiidi Caliy baa laga wariyaa, min xadiidi Abi Dardana waa laga wariyaa, min xadiid Ibni Cumarna waa ka yimaadaa, isagoo mursal ah oo isagoo maqtuucan Xasan Albasri baa laga wariyaa. Wadaadku wuxuu yihi: lam ajidhu marfuucan, sax ma aha isagoo marfuuca. Bayhaqi baa ku sheegay fi lmadkhal oo yidhi: waqad ruwiya min wajhin aakhara marfuucan ila nabi wahuwa daciif, sanadkiisuna dacfi baa ku jira bu. Marka xadiidta uu sheegay iyadoo mawquufana waa la wariyaa, iyadoo marfuucana dhammaanteed waa la wariyaa, bimajmuucihana inay sugan tahay baynu maraynaa bishawaahidiha wa turuqiha. Xadiidkii asagoo Abu Hurayrana ee Tirmidi aynu ku marnayna gooni baanu u sheegi doonaa macnahan tilmaamay. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: kun caaliman, noqo nin diinta yaqaana, aw mutacalliman, nin baranaya diinta noqo, aw mustamican, dhegaysta wanaagsan noqo oo cilmiga dhegaysanaya, aw muxiban lilculamaa'i, ama nin culummada jecel noqo oo ka agdhow. Walaa takun ilkhaamisa, midka shanaad ha noqonin oo fatahlika, marka aad halaagsantood kuu dhammaata akhriya adduunba. Inaad caalim noqoto diinka yaqaanoo ku dhaqma, inaad baranayso waddadii aad hayso, inaad diinka dhegaysato dhegadhegayso aad tahay culummo lakood, iyo in aad culummadii jeceshahay. Ninka culummada jecela dee cilmigeeda buu ka faa'iidaya. Walaa takun ilkhaamisa, midka shaneeya ha noqonin afartaa la soo sheegay oo fatahlika, markaa aad halaagsanto. Midka shanaadi Cabdullahi Mascuud wuxuu ku fasiray imacada weeye. Midka haddaadan caalim ahayn, mutacalimna ahayn, ee cilmigiina aadan jeclayn, xaggan culummadina aadan jeclayn, cilmigiina aadan dhegaysanaynin, haddee waxaad noqon haya raac. Imacadu waa ruuxa ciddii hadashaba iska dababooda, aan waxba ka fiirsanin, aan waxba hubsanin. Haddii la gaaloobo waa gaaloobahaya, haddii la islaam waa islaamahaya. Saasuu hebel yidhi, sidaas weeye, maya adna saas, adna waad saxan tahay, hebel baana khilaafay, runtii weeye. Kaasaa imacada la yidhaahdaa. Cabdullah Mascuud asagu saasuu ku fasiray oo wuxuu waxaas ka sugan inuu yidhi: uqdu caaliman aw mutacalliman walaa taqdu imacan fima bayna dalika. Wuxuu idhi: kallah oo u kallah cilmi inaad ummadda barto ama aad barato ha noqonin, laakiin haya raac ha noqonin. Xasan Albasri asagu markii la weydiiyey wuxuu yidhi: ninka shanaadi waa mubtadica. Ninka caalimka sunniga waan garannay, ardayga sunniga diinka barina garannay, ninka labadaasi diinkooda dhagaystay culummada sunniyiinta ku xidhanna garanay, ninka jecel culummadaa sunnigaan garanay. Ninka soo hadhay ee malagii galay wuxuu yidhi ee shanaad waa kuma? Waa mubtadic buu yidhi asagu. Saasuu halkaasuu maray. Cataa ibn Abi Muslim iyo Miscar ibnu Kidaam Alhilaali ayaguna waxay yidhaahdeen ninka shanaadi, waana sida u dhow macnaha saan filayo, ninka shanaad waxay dhaheen waa ninka culummada iyo cilmigaba neceb, alladii yubqidu alcilma wa ahlah. Haddii waad aragtaan caalim, mutacalim, mustamic, muxib, afartaasaa la soo sheegay. Ka shanaad waa maxay? Waa ninka cilmiga aan baranaynin ee caalimna aan ahayn, culummadana aan jeclayn, diinkiiba lagu kari la'yahay, ee mucridka ee la coloobaya. Aduu salafku saasay nin walba ugu fasiray, intuba isdiidi maayaan. Afartaa wixii ka soo hadhay waa nin halaagsan unbaa lagu yidhi. Marka halaag diyaar loomay, diinkaa la barto. Qiila libnu arag waxaa lagu yidhi xadiidka Abi Hurayra fi sunan ku maray, asagu lafdigiisa wuxuu ahaa oo axaadiidan shawaahideeda ka mid ah: addunya malcuunatun malcuunu maa fiiha ila dikra Allahi wama waalaah, aw mucallimun, wa fii riwaaya aw caalim aw mutacallimun. Xadiidka marka Tirmidi, Ibnu Maaja baynu ku maray, Cuqayna wuu wariyaa, Tirmidi waa ka yidhi xadiidun xasanu gariib, alimaam Daaraqudni ceelku ku xoojiyaa, Baqawina sharxu sunna. Marka axaadiistu xadiidka Abu Hurayra macaanidu xadiidku ay ka hadleen baa isaguna tilmaamay. Qiila libnu lmarak, intaasaa marka kugu filan sharafta cilmiga. Cilmi ninkan ka agdhoweyn waa xayawaan, bini aadan wuu ka baxayaa sharaftii. Waxa keliya bini aadamku ay kaga dugnaayeen makhluuqaadka iyo noolaha kale muxuu ahaa? Alcilm, oo uu soo gelayo caqliga saxiixa ah uu farac qayb ka yahay. Idan haddii cilmi lagaa waayo, xaggana cilmi aadan ku lug lahayn, say dooniba ha noqotay, waxaa tahay xayawaanaadka kale foofaad la mid tahay. Cali bn Aalib asagu waxaa laga wariyaa oo ka sugan inuu yidhi: annaasu alaaun, Dadku waa saddex: facaalimun rabbaaniyun wa mutacallimun cala sabiili najaatin, waalbaaqi hamajun racaac atbaacu kulli naaciq. Isaguna saasaa ka sugan oo odhan jiray. Wuxuu ihi dadku waa saddex: nin caalimoo diinta yaqaano ummaddana baraya, iyo nin diinkii baranhayo waddadii lagu badbaadi lahaa raadkeedii haya. Inta kale dadku waa maxay? Hamajun racaac ama ricaac ama rucaab dheh, waxaa doonta dheh. Waa dadka baalayda wax kasta iskaga dhacahaya, dababooda, nin walboo qayliya oo meel ka hadlaba dababoodaya. Aniga hadda ka hor idin yidhi: waalcaalimu cinda alcawaami man sacida almanaabira wahaza alacwaad. Nin walbo halkaa ku istaago oo dhawaaqo oo qayliya, caamadu maxay u yaqaanaan? Sheekh bale ka dhacday oo indha caddaynhayan bay u qabsanaya. Ninkii miiska u garaacay indhaha caddeeya isu waala, Soomaali caalim buu u yahay. Qolyahan ogaadeenba waxaa la odhan jiray, markaad rabto inaad wax ka hesho, wax ma bixiyaan, waxbixintooda ku xun yihiin. Markaad rabto inaad wax ka heshaa la yidhi, duub weyn u qaadaa la yidhi, duub weyn u soo duubo oo iskaga dhig. Hee, maxaa laga wadaa? Sheekha iskaga dhig, duub weyn u soo duubo, dal dheerna u sheega inaad ka timid. Xaggeed ka timid? Waxaan ka imid dee Baali salkeeda, ama waxaan ka imid halkaas iyo Balballeeti, Raas Casayr baan ka imid de. Meel dhow ha sheegin, meel dhow haddaad sheegato hore u soco ku leeyahay. Duub weyn u qaado, dal dheerna u sheega inaad ka timid. Haye, duul kalena u sheegaa la yidhi. Ha dhihin waxaan ahay reer macallinkana, ha dhihin. Maxaad tidhaahdaa? Dhashay Nebi Maxamed baan ahay. Markaa siyaaro fiican baad ka heli, siyaaro fiican baad ka heli. Marka atbaacu kulli naaciqin waa dadka dababooda buuri ee ayaanka daran, wax walboo hadla. Qolyahaasi aad bay iga sheegteen, laakiin waa ayagun baan ka adkaay. Intiina kale cuqdad baad qabtaan, idama taaban karo.